Marka nin kastoo dowladda mucaaradaba inuu dalka burbur ama u raadiyo ama uu raadiyo inuu dalka burburiyo waa wax khalada.
Ayagaa kaarkoodii iska gubeen. Ummadda Soomaaliya yaysan hodin, mucaarad yaysan sheegan, samata bixin yaysan sheegan.
Raallina kagama nihin. Shalay meeshaa ka imaanana kuma laabanayno. Sheekh Shariif waxaan ku leenahay, annaga warkaas nooma soconaayo, naga daa aan ku leeyahay.
Nimankaas hana daayeen. Ninka ilmihiisa u shaqaysan karaa ha shaqeeya. Siyaasadda waa ka dhinteen, waana ka dhiman doona insha Allah.
Sanadkan kuma habboonnaa Soomaaliya inay dib u laabato. Soomaaliya inay hore u socotaa ayaa loo baahanyahay. Saacadda haddii la dhaho kumegaar ha la soo cesho, yaa dalku waa dal isku wareersan buu noqonayaa.
Magacaygu waa Cali Xuseen, waa ku dhowaa Juba TV. Aadaan uga xumahay in dad Soomaaliyeed siyaasadda han kale intaas midka ugu yaro uu madaxweyne maamul goboleed yahay, kuwa wasiirra soo noqdeen, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, inay maanta yidhaahdaan ha naloo celiyo chapter 7, hanala ku celiyo dalka kumeel maaragtay maxbiyad hanala geliyo, guddi ha naloo saaro, dowladda jirtana ha la baabi'iyo, institutionkii iyo waddanka wixii ka shaqay jireen ha la baabi'iyo. Aadaan uga xuma. Marka waxaan leeyahay kuwaasi dalkaanu kuma laaban doono. Waxa iyagu ay sheegayaan iyo kumeelgaar iyo maxbiyad iyo gacan shisheeye oo midda hadda faragelinta ku haysa ka ballaaran. Laakiin ayagaa siyaasaddii annaga hadda ayagaan aad ugu hanweynan oo waxaan lahayn raggaasu maray noqotoba waa qaban doonaan dalka hoggaankiisa. Laakiin maanta meesha ay galeen ayagaa kaarkoodii iska gubeen. Ummadda Soomaaliya yaysan hodin, mucaarad yaysan sheegan, samata bixin yaysan sheegan. Nimankaas hana daayeen. Ninka ilmihiisa u shaqaysan karaa ha shaqeeya. Siyaasadda waa ka dhinteen, waana ka dhiman doona insha Allah. Ayagoo hadda ina Xasan wuxuu dhibeenay moodaan iyo madaxweynaha, laakiin asagay u daneeyeen, baawurkiisa kor u soo qaadeen. Marka waxaan leeyahay kuwaas iyo ise waqti dambe idinka lumin insha Allah.
Waa dhowaya, magacii waa Maahir. Nigoo saxaafeedka shalay mucaaradka ka soo bixiyeen oo gume gaar ah, taas ra'yi waxaan dhihi lahaa niyahow ra'yi khaldan waaye. Waayo sanadkan kuma habboonnaa Soomaaliya inay dib u laabato. Soomaaliya inay hore u socotaa ayaa loo baahanyahay. Saacadda haddii la dhaho kumegaar ha la soo cesho, yaa dalku waa dal isku wareersan buu noqonayaa. Oo shalay oo ay ka taagneed xukuumadda hadda dhisan oo xukuumadda xoog ku dhisan ay ahayd oo xukuumadda aan la ansixin, hal sano la ansixin lagu darsaday, haddana gumegaar ha la keeno. Taas waxay noqonaysaa dalka foodo inay gaarto oo naga faa'iidaysto dalka gaalada. Waxaasna waxaa ka dawada waa gaalada ka dhinaca soo riixaya. Markaan ra'yi wax ku tirsan magaalada Muqdisho waa amni, waa magaalo madax bannaan, waa magaalo caasimadii Muqdisho Soomaaliya ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka isku haysta waa loo walaalaa. Marka waxaan dhihi lahaa niyow dadka masaakiinta aysan ku ag dhiman. Masaakiinta waa qadiseen, waxba mayna siin. Wixii dalka yaala waa la cunay, wixii dalkii ay taalay waa la biliqaystay, wixii oo dhan dhul iyo cir iyo wax yaala ma jirto. Inaad dadka hadda la gato wax yar baa u dhow, wallaahi dadka Soomaaliya la gato wax yar baa u dhow. Waxa keenaya de Xasan Maxamuud baa taas keenaysaa. Waayo kume dalkii waxay arkeen, mucaaradka waxay arkeen dalkii oo la bilqiysanayo, oo nin xilkiisa ka dhacay oo iska bilqiysanayo, meel walba iska duduminayo, wax walba iska dad iska hoggaansan oo iska haysto xukuumaddii oo meel walba bilqiystay, waddankii waxa u reeban oo dhahaya soo laabamaya, inta aan soo laaban cagta marinaya waxaan arko baa iska haystaa dalka. Sanad aanan loo ansixin, sanad aan meel ku soo dhicin, 5 sano oo meel aan u dhicin buu ku darsaday. Shanta sano wuxuu ugu darsaday inuu dalka ku xaalifiyo, waana ku xaalifiyey. Marka saas darteed, saas la'aajiyeed bay u dalbanayaan mucaaradka dala kuma gaara.
Wallaahi waxaas waa waxaan suuragelaynin, waana waxaan ka soo wada tagnay shalay. Meelaan shalay ka soo tagnay aan ognahay taariikho mugdiya aan ku soo aragnay inaan maanta waa ku laabanaynaa la dhaho waa waxa ceeb nagu ah. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay, waxaa jirtay wakhtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed la dooranayey 2009-kii nin samafalo ahaa. Ninkaasoo samafalaha ahaa ayaa wuxuu maqlay dowladda xil laga qaybinayaahe, kaale xilkan ka soo qayb gal. Samafalahana waa taqaanaa, waa nin wanaagsan oo yacni dhanka wanaagga u janjeera. Dowladda wakhtigaasna maalinkaas waxaa tala lahaa tuugaa tala lahaa. Maalinkaasna munaasabay ahayd tuugga inuu tala yeesho. Waxaa dhacday dowladdaa la dhisaa markii la yidhi 18-ka degmo waxay haysteen dad mooryaan ah oo mooryaan iyo mooryaan, degmo walbaba nin mooryaan oo looga cabsaayaa haysta. Waxaa la yidhi nin banaanka jiryaan laga keenin, ninka oo gaagaaga meesha ka haysta xaafadda ama degmadaas haysta guddoomiyaha asaga ha looga dhigo. Waxaa dhacday Degmooyinkoo dhan raggii haystay aa guddoomiye looga dhiga oo gaagaay ahaa oo tuug ah oo ninkii mooryaan oo dhan aa xil la siinaayey. Waxaa la yidhi, waa loo imaaday, niyow hal midaa la yidhi, maanta nin aanan awood lahayn oo mooryaan ahayn xil heli maaha, niyow iska tag. Wuxuu yidhi, waayo haddii sidaas tahay bal xil wuxuu raadiyey, xil ku-xigeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaan, ra'iisul wasaare, wasiir, wax walba uu raadiyey ninkaas samafalaha. Waxaa dhacday in la yidhaa dhalinyaro jaamacadda soo dhammeeyeen, ilaa ayaga waa mooryaan soo maaha. Waxaa dhalinyaro jaamacadda soo dhammeeyeenaa lagu raaciyey. Waxaa la yidhi, adigii ninkaan isla socda, yacni ninkaan isla feesle, isla socda, isla shira, ilaa cunugan aqoon uu leeyahay, jaamacaduu soo dhameeyey, ninkaana waa mooryaan, wax walba uu haligi karaa. Marka waxaa dhacday ninaa qabtay ninkii oo samafalaha ahay. Waxaa la yidhi, niyo mid makuu sheegaa, nin mooryaan ah oo tuug ah oo dilaa ah ma ahane nin kale xil ma leh. Waqtigaasna waa 2009-kii. Waxaa la yidhi, haddii sidaas tahay orodaa la yidhi, inuu meeshaa iska tag, samafalo kama shaqeeye. Wuu baxiyey, saddex caddibilow soo gatay. Saddexdii cadibilo oo soo gatay, ninkii isla sidii warkii yidhi uu imaaday. Wuxuu yidhi, niyow 30 cunug oo qabiilkayga aan ahayn ii keen. 30-kii cunug oo gaari cadibilyaashii oo saaray. Wuxuu yidhi, habeenkiina dadka dhaca, maalinkiina guriga iga hoos soo hoos gala. Isla markii maalinkaas maalinkii ku xiga Banaadir uu yimaaday, dadkii gaagaayaasha inuu la dagaaloo bilaabay. Ilaa magacuu rabaa moogtahay, ninkan gaagaayi waaye ou rabaa in la dhaho. Marka wuxuu bilaabay inuu cadibilo, laba cadibilo camaloo soo dhacay. Labada cabdibile markuu soo dhacay, shan cabdibilo saas ku haystaa. Ilmo kaloo ilma qabiilkiisaan ahayn oo ku sii darsada haddana. Asi marka wuxuu iska ilaalinaa dhalinyaro ah ku qabiil ah oo asaga dartiisa loo xiri kara dhan uu ka ilaaliyey. Waxaa dhacday dowladdii inay iswaraysato, war ninkan waddanka hadda qaska ku bilaabayaa waaye. Waxaa la yidhi, ninkan amuu lacag rabaa, lacag maa la siiyo, lacag keliya inay ku filan taha laga yaabaa. Lacagaa loo la siiya ninkii. Ninkii awooddiisiiba awooday sii dhashaba. Waxaa dhacday ninkii awooddiisii way sii weynaatay, nin wax laga qaban karo noqon waaye. Waxaa la yidhi, sharci ahaan ha lagu tiigsada, marka sharci ahaan ha loo qabta ninkan. Waxaa la yidhi, ninkan nin oo ciidankiisa ka mid ah wax dilay. Markuu wax dilay, waxaa la maaga ha la soo xiray, sharcigaa loo tago. Marka ninkii oo inta qoorta ka soo qabto, wuxuu yidhi, ninki niga dilay soo ninkaa maaha ninkii wax dilay? Waa kanaa, qabsada. Waxaa la yidhi, ninkii waa nasiis, laakiin waxaan kaa rabnaa dhiiggaa kaa rabnaaye, xarigaa tee soo bax. Wuxuu yidhi, aniga ninkan qabiilkayga maaha, qabiilkaas kaloo u dhashtay ee niyahow u taga, raggaasna kala xaajooda. Marka meel ninka inaysan xiri karin ay arkeen oo ninka ciyaalka wada oo meesha oo u saaranba askarta inay qabiil kale ay yihiin oo kala qabiil yihiin. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi, ninkan iyo dhibaatada haysatay iyo muxuu rabaa la yidhi. Waxaa la yidhi, xiluu rabaahe, xil hala siiyo. Marka degmooyinkane gaagaayaalaa joogaan oo meel xil laga siiyana ma laha. Waxaa la yidhi, maxaa lagu xaliyaa ninkan? Ilaa maa ninkii marka dambe laga qaaday nin oo markaas xoogaa adiga aadkii awood oo u badneen, si kale loo xaliyey, xilkiisi lagu wareejiyey. Waxaa dhacday ninkii xil markii loo dhiibay hal sana camal oo haayey. Waxaa dhacday markaan gaagaayo noqdo, dilaayo noqdo, waa laga cabsaa. Waxaa la maagay hal sano markuu xil ka hayay ha laga qaada bal haddana kursiga camal. Kursiga maa laga qaadaa waay? Haa. Shookadii hore wuxuu ku soo badbooday oo ku soo baaday mooryaannimuu ku soo galay siyaasadda iyo kursi xooguu ku raadiyey. Tookadaa labaad waxaa la yidhi, kursigaa kaa qaadeennaa. Waxaa la yidhi, kursiga haddaa iga qaadaysiin waa yahay, 2 maalin fasaxa liisiyo dha fursada. Haa, waxaa dhacday ninkii inuu tolkiisa inta u tago oo yidhaahdo, war talo war ma haysiin ee kursiga reer hebel ee lahaayeen waa la dhacooyahay, kaale soo qayb gala. Marka dowladdan waxay ka ilaalidaa qabiil iyo dowlad inay isdagaalaan, way ka ilaalidaa. Ninkii haddana, war ninkaa mixnadaa balaayo helaa maxaana daba dhigaa la yidhi, naga dhaafa. Marka nin kastoo dowladda mucaaradaba inuu dalka burbur ama u raadiyo ama uu raadiyo inuu dalka burburiyo waa wax khalada, raallina kagama nihin. Shala meeshaa ka imaanana kuma laabanayno. Sheekh Shariif waxaan ku leenahay, annaga warkaas nooma soconaayo, naga daa aan ku leeyahan leeyahay.